Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin soo xulay laba app inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxa weeye si looga faa'iideysto labadan app ayaan idiin soo xulay. Appka koowaad waa Aadaan Prayer. Appkan waxaan idinku soo xulay waxa weeyaan in uu mataqaanaa idiin sheegayood ku buuxsan kartiin waqtiga saacadda, sida salaada subax, xilliga mataqaana aad waqtiyada salaadaha iyo waqtiyada ee mataqaanaa aad u baahan taho oo dhan baad ku buuxsanaysaa. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan uu leeyahay mataqaanaa waa qiblada, inuu qiblada kugu hagaayo oo kuu sheegayo dhankay qibladii kaa xigto weeyaan, iyo adkaarta. Appka haddaba labaad baan idiin sheegayaa, isagana aan idiin soo xulay, waa Muslim Pro. Appkan ayaa waxa uu ku leeyahay Qur'aan akhris iyo tafsiirkiisa. Runtii waa app aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah ya qeyb lacag ah iyo qeyb free ayuu leeyahay. Qeybtiisa freega ayaaba ka fara badan. Saaxiibayaal, waxaan labadaa app idinku soo xulay baa waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Labada app waa labada, midna waa Aadaan Prayer, midna waa Muslim Pro. Waxaad labadaba kala soo degi kartaa Play Store-ka. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, la wadaag walaalkaaga aad jeclaan lahayd in uu muuqaalkan ka faa'iidaysto. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idiin salaameynaa.